Wafdigani uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, islamarkaana ay qayb ka hayeen xubno ka socday wasaaradda, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Wafdigani uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka oo horkacayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Daqare, ayaa soo degey oo ay la socdaan xibno kamid ay ka mid yihiin madaxtooyada iyo wasaaradda beeraha. Waxaa Ilaahay noo qadaray, Ilaahay noo suurageliyey inaan maanta ku soo dhoweeyo garoonka elaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Roble, inaan ku soo dhoweeyo oo maanta ay soo gaareen. Dabcan wafdiga ujeeddada u yimideen ayagaa ka warbixi doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim, ayaa sheegay inay kormeeri doonaan mashaariicyo dhowr oo ka socda magaalada iyo weliba kahortegistii lagu sameeyey anyaxii faraha badnaa ee soo gaaray magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne dhowaan laga dhagax dhigi doono mashruuc biyo xireen ah oo dowladda Talyaaniga ugu tala gashay gobolka Hiiraan.
Waxaan hordhac u nahay wafdi iman doono 23-ka bisha oo beesha caalamka, deeqbixiyaasha, wasiirada wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo federaalka. Ujeedka safarkeennu wuxuu yahay sidii inaan ogaano oo la ogaado waxyaabihii horumarinta laga qabtay, fatahaadihii laga qabtay, ayaxii laga qabtay in la kormeero. Midda labaadna in daahfur loo sameeyo barnaamijkii biyo xireenkii la wada sugayey ee Talyaanigu uu loogu deeqay. Waxyaabaha kale oon danaynayna waxay tahay in oo deeqbixiyaashu wixii ay deeqdii ay bixiyaan wixii lagu qabtana la tuso, mashaariic fara badanna laga codsado, aanu ku qancino in ay dadka wax ku qabtaan. Aada u mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan nahay hordhacaas, waxaan ku soo dhaweyn doonaa halkan wafdi heer caalami ah.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.